Waxaa jirtay gabar walaashay ah oo muddo 16 sano ah reer laheed, xanuunsaneed. Xanuunyo badan oo aan lasoo koobi karin ayaa gabadha hayay. Dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ahaataa waan geenay, sida Kenya oo kale dhakhaatiirta u qaalisan waan geenay, Hindiya oo kale mar baan u dirnay. Caqabado badan ayaan kala kulanay, qarash badan ayaan galnay, waxba Ilaahay nagama gadanin daawadii. Annagoo iska sabarnay gabadhii muddo 16 sano ay reer laheed, 2019ka bilaawiisii ayaan waxaan isbaranay.
Aadaan kuu salaama walaal, waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Daawada ii soo dirtay wax weyn baan isaga gartay, Ilaah baa ku mahadsan. Markii koowaad walaal aad baa u xanuunsan jiray.
Ilaah mahad iskale. Marka waxaan joogaa America. Xanuunkan sanado badan ayuu ihayay, dhaktar kasta waan u tagay. Soo marka daaweyn iisoo qoreen, daaweynkii wax waa ii tari waayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waa salaamay meel kasta joogtaan, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuun aad iyo aad run ahaantii u dhibay hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, isla markaana ka curyaamiyey oo ragaadiyey, isla markaana ka hor istaagay dhashi. Dhasha Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa in aan maanta calaamadihiisa inta ugu badan aan sheego xanuunka loo yaqaano dabaysha. Inta aanan u gudbin dabaysha iyo dhibteeda iyo maaragtay sida ay u gasho hooyooyinka Soomaaliyeed iyo qaabka ay u saamayso, bal horta ila dhegeysta hooyooyinka Soomaaliyeed sida ay ahaayeen iyo sida hadda ay u caafimaadeen iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siiyey ilmaha. Ilmaha Allah bixiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahad iska leh oo makhluuqaan dhan abuuray, magacyaha quruxda badan iska leh. Maasha Allah, Ilaahaas ayay mahad u sugnaatay, alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh. Marka waxaan joogaa America. Xanuunkan sanado badan ayuu ihayay, dhaktar kasta waan u tagay. Soo marka daaweyn iisoo qoreen, daaweynkii wax waa ii tari waayeen. Maxay ahayd, Shifa, Al-Shifa aan la xiriiray, then daawooyinkana Ilaahay igu caafiyey. Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaahay igu caafiyey ayaa mahadda iska leh. Then xanuunyo badan oo aan dareemayay Ilaahay igaga qaaday. Marka alxamdulilaah, mahadda Ilaahay ayaa u sugnaatay. Marka xigana Al-Shifa ayaa u mahad celinayaa, kheyr Allah siiyo. Marka maxay ahayd, Ilaahay maa mahad iska leh. Waxaan dareemayaa caafimaad, maasha Allah, caafimaad. Waxaan dareemi jiray markii hore kuleel badan, waxaan dareemi jiray qaarka dambe oo ah i xanuuna, waxaan dareemi jiray madax xanuun, waxaan dareemi jiray korkeyga yacni wuu gubnaa. Alxamdulilah, kalarkeyga ayaa Ilaahay ii soo celiyey. Daawadaas aan isticmaalay, daawadana waxaa keena Al-Shifa ayaa u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasha aan waxaan salaamayaa walaalayaasha Al-Shifa jooga, maasha Allah. Waan salaamay Cabdixakiin iyo weliba Cabdixakiin, aadaan kuu salaama walaal, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Daawada ii soo dirtay wax weyn baan isaga gartay, Ilaah baa ku mahadsan. Markii koowaad walaal aad baa u xanuunsan jiray, waxaa ka socon weyn jiray cagaha, lugaha maaragtay baa ka socon weyn jiray, caajis fara badan, guriga kama dhex kici jirin, waan iska dhex fadhi badanaa, guriga inaan ka baxa ma jeclaan jirin. Markaan seexdo waan soo boodi jiray, marmarka qaarkood welwel baa i qaban jiray ama waa cabsan jiray, sariirta kasoo boodi jiray. Axyaanan waxaan samayn jiray baqdina ay geli jirtay. Markii dambe waxaa igu dhacday, maxay ahayd, inaan marka sanka marmar dhiig iga imaan jiray iyo afka, madaxa meelaa waxa iga buurnaan jireen yar oo dhinacaan dhinaca maaragtay madaxa iga buurnaan jireen, korkuu iga danqan jira madaxa. Ilaahay fadligiis wiilashiisaan dhageystay. May xanuunka insha Allah idiin dhammaystiro. Waxaa igu dhici jirtay markaa meeshaana waxbaa iga boodboodi jiray, xudunta hoosteeda oo caloosha gudaheeda ah waxbaa iga boodboodi jiray, riximka inay taa umalaynayaa. Guriga iyo ninka iyo waxa dhanna maan jeclayn, buuq baan ugu furnaan jiray mar walba, anigaa iska buuqsanaan jiray, xanaaqaygu saa'id buu ahaa.
Markii dambe, falilah alxamdi, waxaan dhegeystay walaalahan baan maaragta la xiriiray. Ilaah ku mahadsan, Cabdixakiin aan la xiriiray. Cabdixakiin daawooyinka ii soo diray oo aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Daawada koowaad markaan bilaabay, waxaa nagu dhacday wadaadkii baa naga xanuunsaday. Wuxuu keenay buuq, inuu maaragtay xanaaqo, shaqada diido, guriga joogo, maalmo dhan nagu xanaaqo, ilaa si kale nagu noqdo. Daawadii kale markaan dhammaystay tii koowaad, maasha Allah, everything way fiicnaadeen.
Waxaa jirtay gabarh walaashay ah oo muddo 16 sano ah reer laheed, xanuunsaneed, xanuunyo badan oo aan lasoo koobi karin ayaa gabadha hayay. Dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ahaataa waan geenay, sida Kenya oo kale dhakhaatiirta u qaalisan waan geenay, Hindiya oo kale mar baan u dirnay. Caqabado badan ayaan kala kulanay, qarash badan ayaan galnay, waxba Ilaahay nagama garanin daawadii. Annagoo iska sabarnay gabadhii muddo 16 sano ay reer laheed, 2019ka bilaawgiisii ayaan waxaan isbaranay Al-Shifa ayaan isbaranay. Waxaan ooga warramay xaaladda gabadha iyo xanuunyaha gabadha ayaan ooga warramay. Haddii aan ooga warramay, daawooyin aad u badan ayayna siiyeen. Waxaa ka mid ah xanuunyaha gabadha haddii aan idiin dulmaro, caadada oo kale gabadha aad bay ugu dhib qabi jirtay inay muddo badan caadada waaso, kadib ay hesho, marka qaar ay ku dhaco istaagi waaso. Ilaahay kuma naaraatay, waxaan ay dhahaan umusiibyaanta ay dhahaan oo haweenka ku dhacdo dabeesha eh, inay maxaa la dhihi jiray qabtay oo caloosha ay ku cuni jirtay. Xanuunyo jirka oo iska xanuuni jiray gabadha, xanuunyo badan oo aan lasoo koobi karin ay u badnaayeen, laakiin caadada iyo musibyaanka wixii hadda noo muuqday u badnaayeen, iyo xanuunyo badan oo qarsoon oo hadda annaga aanan marka ayada aanan dhihi karin xanuunkan ahayo, dhakhtar kasta markuu baaranalay waxma qabto ayaa u badnaa. Kadib waxaan isbaranay oo wada shaqeyn sameynay Al-Shifa ayaan isbaranay. Al-Shifa markaan u warranay gabadha xanuunyadeeda uga warranay, gabadha marka ayada Gaarisa ay joogtay, laakiin anaa Nairobi joogay. Xanuunyada gabadha haddaan ooga warramay, waxay dhaheen gabadhan waxaa haya dabeel. Daawooyin dhowr ah oo 3 bilood soconaya ayay u qoreen. Daawooyinka ayaan gabadhii u qaaday, baskaan u saaray, way qaadatay. 3 bilood ayay isticmaalaysay. Daawooyinkii markay dhammaadeen, alxamdulilah, Ilaahay wuu caafiyey gabadhii. Daawadii ay siiyeen walaalahan Al-Shifa ayuu Alle ku caafiyey. Waxaa ka mid ahaa istaalka hadda Abba Hiil oo kale markaan tagnay, waxay nagu dhaheen gabadhan uur ma yeelan karto. Waxaa la sameyn bay dhaheen, biyaha wadaadka ayaa la qaadi, shahwada wadaadkaa la qaadi, kadib daawaa lagu dari, waa loo beeri bay dhaheen. Beeritaan qaab kale oo gabadhan ay uur ku yeelan karto oo Abba Hiil istaalka la dhihi jiray ayaa saana dhahay oo Kenya ku yaalo. Marka qaab kale oo uur ku yeelan karta ma jirto, waa ilaa loo abuuro. Lacag 500,000 ahana baxsanaysaan. Marka waxaan dhahnay Allahan tala saaranaynaa, wax annaga Alle uu noogu talagalay waan mayne, waxaan abuuranayna ma lahan. Marka Al-Shifa aad baan maxaa la dhihi jiray ugu mahad celinay. Allah aad u mahadsan, Al-Shifana aad baan ugu mahad celinay. Ilaahay baa daawadoodii iyo wixii ayna daawooyinka ayna siiyaan Ilaahay aad buu noogu daawa. Waxaan leeyahay marka dadka xanuunsan, dumarka, ragga, qof walba xanuunsan oo dabeelahan iyo jinka dhibayaan, Al-Shifa yaan loo dayma darnaanin.
Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Maadaama hooyooyinkan ay ka caafimaadeen xanuunka isaga ah, waxaan rabaa inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waxaan idiin tirinayaa 29 calaamo oo lagu garto gabar ama hooyo. Haddii aad leedahay calaamadahan iyaga ah, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad iskaga daaweyso. Wuu koraa, marba marka ka dambaysa heer ayuu gaaraa, marba mar ka dambaysa uu kasii xanuun bataa, uu kasii dhib bataa. Xanuunka dabayshu wuxuu ka bilaabmaa ama waa il ama waa sixir ama waa jin, noocay tahayba ayuu ku yimaadaa. Maadaama hooyadu ay tahay beer wax soo saaraysa ama warshad mar walba wax soo saaraysana, wuxuu ka fadhiistaa oo ka fadhiisanayaa makaanka. Makaanka marka uu ka fadhiisto, maxay yihiin calaamadaha lagu garto? Kow, hooyadu waxay dareemaysaa madax xanuun joogto ah. Lambar 2, dhabarka oo aada u xanuuna, weliba qaybta dambe. 3, hilmaan aada u fara badan oo mar walbo ay hooyadu dareemayso. Haddii la weydiiyo mararka qaar shalay dharkee xirneed inaysan garaninbo. Lambar 4, caloosho in ay wax ku dhex socdaan, waa markii ay weynaato, weliba aad u malayso cunug inuu kaa dhaqdhaqaaqayo ama ilmo inay ay kugu jiraan. Sidoo kale lambar 5, caadadu inay ka wareerto hooyada ama ay zuusho, mar way wareeraysaa, marna way kaa zuulaysaa. Lambar 6, dhalmada oo kaa zuusha. Waxaad arkaysaa hooyo sida hooyooyinkan qaar Reere leh 10 sano ama 15 sano ama 6 sano ama 7 sano ama 8 sano, isla markaana aan wax awlaada haysanin. Soomaaliduna waan ogsoonnahay oo qalbigooda mar walba haddaysan waxay rabeen aysan helin, aad bay u murgaan, ay una rafaadaan. Lambarka sideedaad, inay hooyadu dareento daal aad u fara badan xilliga ay hurdada ka soo kacayso oo subaxii weliba. Lambarka 10aad, lugta bidixda, midigtana way noqotaa, laakiin dhankaa bidix inuu aad u xanuuno, oo weliba dhankaa jeexaasa inuu aad u xanuuno. Si fiican halay dhegaysto. Lambarka 11aad, hooyadu markay caadadu ku timaado inay dareento xanuun markii hore caadi ahayd aan ku imaan jirin markaa ku yimaado, yacnii markii hore say ahayd hadda way ka gedisnaanaysaa. Lambarka 12aad, qarow hurdada. Habeenkii oo kale markay seexato hooyada inay qarowdo oo maaragtay run ahaantii ay maaragtay ilmahoo laga dilaayo iyo iyadoo meel laga tuuraayo iyo iyadoo maaragtay dad ay dilayaan ama eryanayaan ay ku riyooto. Lambarka 13aad, hurdayari inay dareento. Halkay ahaan jirtay qof markay ilmaheeda kala seexiso oo xaaji wixiisa cashadiisa ay siiso oo la seexdo ay hurdo macaan intay seexato subaxii soo kici jirtay, maya, hadda way raadin. Haddii ay seexatana kama dhergisa hurdo qarow uu ku jiro oo maxay ahayd caawa dhan qalbiga ay ka soo jeeday ayay seexanaysaa. Lambarka 13aad baan dhahnay. Lambarka 14aad, xanuun makaanka ah. Xanuun makaanka marka aan leeyahay, khaasatan laba xilli: marka gogosha aad u malayso, gogosha ay socoto, in makaanka aad u malayso in wax ay kaa soo riixayaan, iyo xilliga caadada weliba markay aad u weynaato. Markay aad u weynaato ayay dareemaysaa hooyadu makaanka inuu aad u xanuuno, isla markaana aad u malayso inay waxee ka soo riixayaan. Weliba markaas khatar way ha layska gaadho, insha Allahu tacaala. Lambarka 15aad, cirbaha, cidhibta ama rismagaadhada waxaa loo yaqaano, dhankaas labadaa meeloodba waxay hooyadu u xanuunaysaa si zaa'id ah, khaasatan galbihii oo kale ama subaxii markay soo kacayso ayay mararka qaar waxay u malaysaa cidhibta inuu musbaar kaga jiro, mana adkaysan karto. Run ahaantii waana xanuun aada u daran. Lambarka 16aad, infection oo aad iyo aad run ahaantii hooyooyinka Soomaaliyeed ugu soo laalaabta, khaasatan xagga kaadimareenka iyo xubinka way ka timaadaa. Lambarka 17aad, hilmaan iyo cadho isku jirto. Marka hore maxaan dhahnay? Hilmaan. Marka waa hilmo iyo cadho iswadato. Cadho markaan leeyahay, xaajigu markuu la hadlo ama ilmuhu ay la hadlaan, erey kuma soo celin karaan. Isla markaa waxay jeceshahay inay cunuga iyo waxaa qabanaysaa, yacni kowba ka siisaa gebigiisa, maba kala goysaa ilmaha yarka ah. Ama odayga markuu la hadlaba 10 eray oo aysan u meeldayin laakiin hadhow ka xumaato ayay sii maaragtay ku tuuraysaa. Lambarka 18aad, dareenka xagga gogasha oo zero noqda ama aad hoos u aada. Wax badanna waan ka hadlay dareenka isaga ah, say hooyada u fiicnayd oo markuu ninkeeda uu ka maqanyana ay u tabayso, markuu la joogana ay iyadoo dareen soo jiidanayso, markan maba kala jeclaba, ilmaha ayay qol la seexanaysaa. Wax badanna waa ka hadlay. Lambarka 19aad, murqaha oo aada u xanuuna, khaasatan si fiican ii dhegeystaa, labada garab salkooda ayaa aada u xanuunaya, labada garab salkooda ayaa aada u xanuuna, ama mararka qaar sidii oodin ay uga taagan tahay oo kale ayay dareemaysaa. 20aad, lambarka 20aad, mar walba inay hooyadu ay dalbato furitaan aan loo meeldayin. Leesh? Maadaama gogol aysan jirin, dulqaadna uusan jirin, waxay mar walba leedahay kaba dhex bax. Haddaad dhibta ka baxdo waad ka nafisaysaa, waanad ka raaxaysanaysaa. Lambarka 21aad, waxay hooyadu mar walba ay dareemaysaa jajab, iyadoo ilmihii ay sugayaan inay quraac u samayso oo u soo adeegto oo ilmihii ay u kacdo oo kala hagto, kala kaxayso, ayay markaa waxay dareemaysaa jajab iyo daal aad u fara badan, isla markaana ay jeceshahay inay sariirta uun iska sii jiifto ama ay iska sii saarnaato. 22, lambarka 22aad, waxay hooyada mar walba dareemaysaa subaxii marka ay soo kacdo lalabo, sidii qof lalaba hayso ama sidii qof maaragtay calooshiisa dacar ay ka buuxdo. Waxay dareemaysaa subaxii oo kale lalabo aad u fara badan. Lambarka 23aad, waxay dareemaysaa laba shay midkood: qoyaano ka yimaada xagga xubinka, diinta xishood ma laha, qoyaano ka yimaada xagga xubinka, weliba mararka qaar riix wata ama ur wata, mararka qaar Ama qallayl dry inuu qofku uu noqdo oo aysan dareeminba wax loo yaqaano qoyaan. Iyo mararka qaaro qofku xilliga gogasha lagu jiro oo kale, waad dareemi kartaan marxaladaha dadku reeray leeyihiin, marxaladaha isbebedelaya inay maaragtay qoyaano ay yimaadaan, isla markaana istimtaaca kamida qayb ka mida ah inay iska weydo. Lambarka 24aad, dibiro. Hunaag farqi inay wax kugu dhex socdaan iyo inaad dibirto. Mararka qaar inay hooyadu ay dareento dibiro caloosha, mararka qaar inay uur leedahay oo kale. Oo waxaad arkaysaa gabar say u malaynayso caadan aan helin, say is leedahay uur baa tahay oo loo filanayo inay uur tahay, ayaa marka dambe waxaa fakanaya dhiig, ama marka dambe waxaa arkaysaa calooshii aada u shiiqday, ama dhakhtar markay u tagto waxaa leeyahay uur ma lihid, waayo waxaan iga buuxa ama waxaan iga buuran muxuu yahay lama garanayo. Waa marxalo iyadana timaado. Lambarka 25aad, walaac. Walaac qofku inuu dareemo. Walaac maxaan ka wadnaa? Qofku mar walba inuu dareemayo welwel, murugo. Mararka qaar waxaad leedahay gurigan ka dhex bax. Wa ficlan markii bannaanka aad tagtana oo bannaanka qofku uu tagana wuxuu dareemayaa inuu nastay oo halkaa iyada ah aad ku soo qaadatay xoogaa relax aad ku soo qaadatay oo qofku uu ku soo nastay. Lambarka 26aad, wuxuu qofku dareemayaa barar naasaha ah xilliga caadada, ama cuncun ama xanuun buu qofku dareemayaa. Intaba way noqotaa oo qofku wuu dareemaa inaan mararka qaar la taarbo karayninba ama ay karaan. Lambarka 27aad, inay hooyadu dareento wallac. Wixii laga rabay xilliga ay wallacdo jirka ila hormonesku wuu iska bedelayaa, hormoonka qofka hooyada wuu isbedelaya markay wallac ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo uu ku beeraayo. Hooyada dhan way isbedelaysaa, dabeecaddeeda isbedelaysaa, jirkeeda isbedelaya, humuskeeda isbedelaya, wax walba isbedelaya. Sidii oo kale ayay markay caadada ay heshana, dabayshu marka ay jirto ay waxay u dareemaysaa sidii qof wallacaya oo kale. Lambarka 28aad, hooyadu mar walba waxay dareemaysaa hadduu jiro xanuunka loo yaqaano dabaysha in kalsooni darre ay ku dhacdo. Leesh maxaa ula jeednaa? Dhakhtarkan bay tegin, waxaa leeyahay negative. Kan bay tegin, waxaa leeyahay buraad qabtaa. Kan bay tegin, waxaa leeyahay tube baa ku xiran. Kan bay tegin, waxaa wixii uu sheegay wax ka duwan ama wixii buu sheegayaa. Kadibna ay ku dhacdo hooyada kalsooni darro, intay tegin, intay tegin, intay tegin, intay tegin. Saa ay tahayna marnaba kuma aadayso, marnaba ma dhahayso xanuunkan. Qalbigeedu mar walba bal intaad dejiso oo aad fikirto, bal xanuunka hortan muxuu yahay. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo 20 sano, 15 sano reer leh, intaa un dhakhtar unbay taagan tahay. Ficlan hooyooyinka hadda hadlaaya, hooyo ka mid a 16 sano reer bay lahayd, wax ilmaana maysan helin. Mar walbana waxaa lagu lahaa lagugu beero, ilma ma helaysid. Wa maca daalika dhakhaatiirta ugu qaalisan bay tagtay, wax la soo yirina ma laha aan ka ahayn ma dhalaysid, ilmaha lagugu beero. Saa darteed kalsooni darra inay ku dhacdo oo xitaa mararka qaar ay dhacdo inay shirki gasho oo dad waxaan khuraafadleana ay u gasho, Ilaahay rasuulkiisa mid aan aqoonin. 29, qodobkan waa qodob aada u muhiima, aadna hooyo walba iyo aabbo walbana aada u quseeya. Qodobkan waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan labada dhinacba, xagga ragga iyo xagga dumarkaba. Waxay tahay qodobkaas wuxuu yahay guriga markii la soo galo oo weliba xaajiga uu soo galo in aad dhibsato. Weliba mararka qaar waxaa dhacda isagoo maqan markuu yidhaahdo waan soo socdaa in nabar lagugu tuuro, isla markaana aad dareento culays fara badanoo kusoo fuulaaya. Lambarka 20aad iyadana waa muhim. Haddaad dabayl leedahay, ninkaagu marka uu hooyada u yimaado ama xaajiga xilliga gogosha biyihiisu way soo degdegayaan, ama isagoo hawshii ku jira ayuu waxba iska weynayaa. Kadibna wuxuu leeyahay meel wax iga jiraan ma garanaayo. Markaan bannaanka joogo xoog weynaan ahay, laakiin reerkii markaan u imaado iyo wanaaggii iyo farxaddii Ilaahay subxana wa tacaala uu igu risaaqay maba garanayo wax iga siiya walaale. Qodobka 30aad, in labada dhinacbo ay soo istaagaan zero. Hooyaduna dee waaba qof xanuunsan, aabbahana xagga uu iska seexdo, isla markaana aan laysdanaynin. Mararka qaar waxaad arkaysaa oo ficlan aniga isoo martay ka Cabdixakiyaanka Shafahan, dad isqaba muddo, isla markaana muddo intaa la eg aan wax gogol iskugu imaanin.
Xanuunada noocaasi maxay yihiin? Se maxaa sababa? Waxaa sababa xanuunka loo yaqaano dabaysha. Dabayshu waa xanuun jira, isla markaana ku yimaada khaasatan hooyooyinka ku badan. Aabbahana wuu ku yimaadaa, laakiin wuu ka saameyn yar yahay marka la dhaho xagga hooyada. Maxaa yeelay iyadu waa ubax mar walba wax soo saaraysa, waa ubax mar walba iyadu wax soo saaraysa. Saa darteed waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddii aad leedahay xanuunadaas, maxay yihiin daawooyinkoodu? Ku bishaarayso daawada aan ku magacownay Farxiso, oo hooyooyin fara badan oo murugsan ka tirtay murugtii, makaankooduna muddo fara badan aan wax ilmaha Ilaahay ku beerin, maantana farxad dareemaya, murugtii farxad iskugu beddeshay, makaankii faaruq ahaana Ilaahay ilmo ugu beeray. Waxaan joogaa Nairobi. Safarkaygii markii aan ka soo laabtay muddo 15 beriya, 8 hooyo oo waxaan diiwaan gelinay oo midda ugu sokaysa ay hal bil tahay, oo dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala uur siiyey. Daawada dabaysha markay isticmaaleenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu awlaad siiyey, makaankoodana Ilaahay ilmo ku beeray. Aniga idinla hadlaya, deriskayga igu xiga, guriga aan deganahay ka igu xiga, waa gabarh Soomaaliyeed oo muddo la qabay, isla markaana aan helin wax awlaada. Hadda waxay maraysaa bil. Waxaan ay Al-Shifa diiwaan gelisay taqriiban muddo 15 beri ilaa 16 beri gudaheed 8 hooyo ama 8 dumar ah oo kuwii ugu dambeeyey ee daawooyinka qaatay iyo kuwo horeba ahaa oo la diiwaan geliyey, oo sideeduba uur ay leeyihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Meel kastaad joogto ka dalba daawooyinka Al-Shifa, waad ka helaysaa biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo.